Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa Talaado 16 ay tahay bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari xaggiina waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah ugu yaraan 18 qof oo laga soo sheegayo in deegaanada u dhexeeya Tana River iyo Gaarisa ay ku geeriyoodeen iyada oo colaad halkaasi ka dhacda. Waxgaradka Soomaalida gobolka Waqooyi Bari Kenyana ay dirayaan baaq nabadeed.
Runtii colaadaasi wadadan weyn isku xirta Gaaris iyo Nairobi ayaa waxaa ka dhacay in la xiro oo gaadiidkii, isku socodkii dadkii aad u yaraaday magaaladii oo colad baa dhacday. Marka maadaama dee labada qowmiyad ee wadada dhinacay ka degeen, waxaa dhacday in wadadii xirmato. Marka aad bay noo saameysay anaga weliba Gaaris ahaan, colaadaasi dadka aad bay u saameysay.
Qodobada kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kanada oo in ka badan 1 milyan oo dollar ku kaabaysa ururada u dhaqdhaqaaqa dadka madowga ah ee ay ku jiraan kuwa Soomaalida ah. Waxaa sidoo kale idiin haynaa dumarka Maraykanka oo la filaya inay si weyn uga qaybgeli doonaan doorashada madaxtinimo ee hornaanta bisha soo socota ka dhacaysa Maraykanka. Wararkaas iyo kuwo kale oo ku saabsan caalamka iyo Soomaalidaba saaka waan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkeenii dunida oon idin akhriyo. Sida ay sheegeen ilawareedyo dhinaca ammaanka ah iyo falanqeeyayaasha, waxaa jira astaan muujinaysa in Israa'iil laga yaabo in ay ballaariso howlgalkeeda dhulka ee ka dhanka Xisbullah iyadoo xoojinaysa difaaceeda, waxayna ciidamadeeda ay nadiifiyeen miinooyin dhulka hoostiisa ku aasnaa, iyagoo halkaasina dhufaysyo cusub ka samaystay xuduudda u dhexeysa buuraha Golan iyo aagga milatariga ka caagan ee xuduudda Suuriya. Tallaabadaasi ayaa dhinaca kaleeto soo jiidanaysa, waxa ay soo jeedinaysaa Israa'iil in laga yaabo in markii ugu horreysay ee rabto inay duqeyso xadka labada dhinac, iyadoo markaasina ay abuureyso aag ammaan ah oo ay si xor ah uga baarto kooxaha hubeysan, si markaasi ay uga hortagto ayaa la yiri inay soo galaan dhulkeeda kooxa hubeysan. Ilo wareedyo la hadlay Reuters ayaa waxa oo ay ku jiraan saraakiil Suuriyaan ah iyo sarkaal oo ku sugan dhinaca Suuriya, sarkaal ammaanka Lubnaan qaabilsan iyo sarkaal nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ah ayaa shaaca waxay ka qaadeen warar dheer oo muujinaya in Israa'iil ay u guureyso xayndaabka kala qaybiya DMZ-ga dhinaca loo yaqaan ee Suuriya iyo sidoo kaleeto qodisteeda dhufaysyo badan oo aaggaasi ah. Tallaabadani milatari ee ay ku jiraan weeraro dhinaca dhulka Israa'iil ay gacan ku hayso deegaanka Golanka iyo aagga kalete ka caagan milatariga ee kala qaybiya xadka Suuriya iyo dhulkaasi ayaa keenay inay sii ballaariyaan iskahorimaadiyada Xisbullah iyo xulafadeeda oo dhinaca oo Iiraan ay ku jirtay iyo Israa'iil ayaa la yiri. Dowladda Bakistan ayaa ogolaatay inay kordhiso ammaankeeda muwaadiniinta u dhasha dalka Shiinaha, kuwaasi oo mashaariic ka wada dalkeeda ku yaala koonfurta Asia. Bayaan ay si wadajira u soo saareen dhinacyada labadaasi dal ayay si wadajir ah ugu sheegeen Talaadadii shalayta ahayd in Beijing ay ku baaqayso in la qaado tallaabooyin dhinaca amniga ah oo wax ku oola xilli ay sii kordhayaan khataraha mintidiinta ka imaanaya ee dalkaasi ka jira. Shiinaha ayaa balaayiin dollar oo lacaga waxa uu gelinayaa dalka Bakistan sanadihii ugu dambeeyay, halkaasi oo uu ka wado dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee hoos yimaada mashruuc ay ugu magacdareen Belt and Road, kaasi oo ay gacanta ku hayso sidoo kaleeto dekada istaraatiijiga ah iyo dhulka macdanta laga qodo ee dalkaasi. Laakiinse muwaadiniinteeda iyo mashaariicda Shiinaha ayaa waxaa si joogto ah u weeraraya dagaalyahano goon ugoosad ah oo sheegay inay kasoo horjeedaan waxay ugu yeereen ka faa'iidaysiga gobolka macdanta qaniga ku ah ee Koonfur Galbeed dalkaasi ee Balochistan. Dhanka Shiinuhu waxa ay hoosta ka xariiqeen sida loogu baahan yahay in la qaado tallaabooyin ammaan oo deg deg ah oo markaasi ay ku beegsanayso Bakistan dhinacyada si wadajir ah loogu abuuro jawi degan oo ammaan ah oo ay dhinacyadu iska kaashan karaan. Warkii dunidana dhegeystayaal waa naga intaa. Halka Wararkaasi idinkaga imaanayaana waa idaacadda subaxnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA-da iyo tabinteenna tooska ood la socotaan. Bal aan ku bilownay, ururada bulshada rayidka ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa baaqyo nabadeed u diray beelo dhowaantan ku dagaalamay degmada Tana River oo ka mid ah deegaanada xadka la leh magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ugu yaraan 18 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen isku dhacyadii ugu dambeeyey ee labada beelood, kuwaasi oo isku haysta dhul daaqsin ah. Colaadani iyo baaqa nabadeed ayaa wariyaha VOA-da Gaarisa Maxamed Faarax Shire wuxuu ka wareystay Mukhtaar Macalin oo ah isku duwaha arrimaha bulshada ee hay-adda Africa Charity Aid ee ka howlgasha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Shirkana maanta wuxuu ku saabsanaa baaq nabadeed oo aan usoo jeedinaynay beelaha wada dega gobolkaasi Tana River, kuwaasoo in badan soo jiitamay isku dhacyadooda ku aadan, ama ha noqoto daaq, ama ha noqoto dhul, ama ha noqoto maarata isku dhac dadka dhexdooda ah. Marka waxaan soo jeedinay maanta anagoo ururka bulshada halkan ku kulanay in si deg deg ah loo joojiyo colaadaas halkaas ka socoto, oo beelaha walaalaha halkaas wada degan in maaragtay si walaaltinimo ah, si islaamnimo ah loo xaliyo arrinkooda ayaan baaq halkaas kasoo jeedinay. Sidoo kale suldaamada, culummada iyo weliba salaadiinta kala duwan ee kasoo jeeda labadaas qowmiyood oo shirkan kasoo qaybgalay naftarkooda aan shirkan ku caasimnay, waxay naga ballan qaadeen in si wanaagsan maaragtay beelahaasi ay nabadeynta ugu dhex wadi doonaan.
Ilaa haatan ilaa 18 qof ayaa labada dhinac ka dhimatay, waana tiro argagax iyo cabsi fara badan gelisay muwaadiniin badan oo Kenyaan ah, oo dadka weliba muslimiinta oo badan ee gobolka xeebta ku nool. Tana River marka laga hadlayana oo deegaan maaragtay daris ah Garissa, saameyn intee leg ayay ku yeelatay bulshada gobolka Waqooyi Bari marka loo eegayo colaadaasi?
Runtii colaadaasi waxaan arki karnaa markay bilaabanaysay ama oo bilow hodeer ahaa, wadadan weyn isku xirta Gaarisa iyo Nairobi ayaa waxaa ka dhacay in la xiro, oo gaadiidkii isku socodkii dadkii aad u yaraaday, magaaladii oo colad baa dhacday. Marka maadaama dee labada qowmiyaed ee wadada dhinacay ka degeen, waxaa dhacday in wadadii xirmato oo isku socodka dadka uu yaraado, oo raashinkii iyo bagaashkii magaalada hadda Gaarisa imaan jiray inuu xirmado. Marka dee colaad dee dhacdana waxaa waye dadkii markaasi dariska ahaa coladaasna way gaaraysaa. Marka aad bay noo saameysay anaga weliba Gaarisa ahaan, coladaasi dadka aad bay u saameysay, waayo dadka lasoo dilay waxaa lagu xawaalay magaalada Gaarisa, dhaawacii waxaa la keenay isbitaalka guud ee magaalada Gaarisa, dadkii magaalada wada joogaan. Marka dhinac walba way naga saameynaysaa dagaalkaasi.
Mudane Mukhtaar Macalin, colaadan waa mid soo noqnoqonaysa, laakiin tirada intan la eg in mar keliya ay baangado iyo tooriyo ay isku dilaan oo tiro badanna ilaa haatan dhaawacyo ay yihiin, muddana ay soo socotay, laamaha amnigu idinku ma ku wargeliseen, maadaama aad ururada bulshada iyo hay-adihii maxalliga ah ee gobolka aad idinku aad maaragtay ishe horjoogayaal u tihiin oo aad ka mid tihiin?
Maxamed, horta colaadan waxay sal ku haysaa waa colaad dhul waaye. Marka guud ahaan dalkani Kenya ayay ka taagantay maaragtay colaadaha dhulka wax la fududeysan karo oo si yar lagu xalin kara ma ahan. Marka horaan dee dowladda meesha way imaatay oo gobolka labada gobolba maaragtay meesha way tegeen. Dowladda meesha way imaatay, hadduu DC yahay, hadduu PC yahay, hadduu county commissioner yahay, guddi way imaadeen, arrintii si hoosa loo xaliyey. Laakiin colaadda waxay sal ku haysaa dhul, dhulna arrintii sidii maaragtay solutionka ama uu ku imaado waxay qaadanaysaa process oo intaasoo phase oo kala duwan bay mari doontaa. Marka way dowladda aad bay ula socotaa dhaqdhaqaaq halkaasi ka socda, waxayna soo jeedismaa si degdeg ah in loo xaliyo arrinkaasi.
Ugu dambeyntii, haatan dadkii ma la kala dhex galay ogaantaa kasokow inaad idinku sharar qabanaysaan, idaacadaha ka hadlaysaan, culimmadii aad shirinaysaan, gurmad aad sameynaysaan, kasokow dadkii ma la kala dhex galay oo dad hadda ciidamo ma dhex joogaan oo ma yihiin kuwa kala amni galay?
Haddana kula hadlaayo, dagaalka hadda waa joogsaday oo waa la dhex galay. Hadday noqoto ciidan, hadday noqoto ururada bulshada, hadday noqoto ururada kale nabadgelyada ku saleysan, dhammaan waa la tegey. Haddana colaadda way istaagtay. Waxaan hadda maarata ka dadaalaynaa inaysan tan waa dhacday tuqale inaysan dhicin ama ay soo laabanin ayaan hadda maarata ka tashanayna hadduu la yiraahdo.
Ma jiraan qorshe dheer oo dowladdu aad ka wada hadasheen ama dowladda u yaallo ama bulshada rayidka u yaallo ah in aysan colaadda noocan oo kala sii waarin oo aysan soo noqon?
Qorshooyin badan oo dowladda policy dowladda dhexe u disana way jirtaa, tu countiga oo ismaamulka u disnaa jirtaa, tu waxaa jirtaa NGO-yada maaragtay ama hay'adaha maxalliga ee ka shaqeeya meesha nabadgelyada maaragtay u dejisan. Marka qorshooyinka dhammaan waxaa dhici doontaa waxa la yiraahdo workshop badan baa dhici doonaa oo iskugu imaan doonaa hay'adaha amniga, hay'adaha dowliga, hay'adahan dowliga ahayn, dhammaan ururka bulshooyinka, dhammaan deegaanada colaadaas ka dhacday. Waxaa ka dhici doonaa waxa la yiraahdo long lasting peace, nabadgelyo tii ugu dheereed ayaa halkaasi ka dhici doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda si fiican, waayo dhimashada ugu badneed ee halkaasi ka dhacday lamana filin in dad intaas le halkaas ku dhiman doono. Marka waxaa imaan doontaa waxa la yiraahdo long lasting peace baa dhici doonaa, oo qorshaha ugu dheer ee nabadgelyada in halkaas uu noqon doonto ayaa la filayo.
Kaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Macalin oo ah isku-duwaha arrimaha bulshada ee hay'adda Africa Charity Aid ee ka howlgasha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wariyaha VOA-da ee halkaasi Maxamed Faarax Shire.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Ayuuna ugu waramayay Gaarisa. Maamulka magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa ku dhowaad $2 milyan u qoondeeyay ururada iyo maamulada dadka madowga ah, kuwa Soomaaliduna ay ku jiraan, si ay markaasi u horumariyaan adeegyada ay u hayaan bulshadooda. Haddaba wariyaha VOA da Canada Xuseen Nuur Xaaji ayaa arrimahan waxa uu ka wareystay Maxamed Xasan Jabane oo ka tirsan guddi sare oo loo doortay in ay maamulaan lacagtan oo dhan $1.8 milyan, wuxuuna ugu horeyntii u weydiiyey lacagtaasi iyo waxa lagu qabanayaba.
Walaal, lacagtan sida ka muuqata magaca Black Mandated Funding Framework waxaa loogu talagalay in wax looga qabto ama lagu maalgeliyo organisationada ay leeyihiin dadka madowga ah ee ku nool magaalada Toronto. Sidaan ognahay, 10% dadka ku nool magaalada Toronto waxa ay kasoo jeedaan qaaradda Africa, taas oo ka dhigan inay u baahan yihiin adeegyo gooni ah oo maaragtay ka tarjumaya dhaqankooda iyo xaaladooda dhaqan dhaqaale ay ku sugan yihiin. Dowladduna waxay garowsatay inaanay si siman mashaariicda horumarineed iyo serviceka la bixinayo aan u wada gaarin dadka magaalada ku wada nool. Marka qorshahana ah in organisationadu ay iyagu fuliyaan mashaariicda ka tarjumaysa baahida communitygooda ayaa loogu talagalay lacag gaaraysa $1.8 milyan oo la siin doono sanadkan.
Waa tahay Maxamed, marka yaa dalban kara lacagtaasi? Sideese ku xulanaysaan cidda ka faa'iideysanaysa?
Lacagtan waxaa dalban kara markaa organisation walba oo aan faa'iido doon ahayn oo xaruntiisu ay tahay magaalada Toronto, mashaariicdana ka fuliya oo ay madax ka yihiin, maamulaan una shaqeeya dadka madowga ah. Sidoo kale xisaab xidh suuban oo daah furan sameeyey sanadka u dameeyey. Marka dabcan waa competitive lacagtan oo organisationada soo dalbanaya. Marka la eego, waxaa loo baahan yahay dabcan in la mariyo process. Marka guddiga iyagu waxaan dabcan raacaynaa procedure loogu talagalay in maaragtay lagu kala saaro ururada ku guuleysan doona lacagtan. Marka dabcan waxyaalo badan baa laga eegayaa oo ay ugu horeyso proposalka aad qoranaysid, qaabka u waafaqsan yahay ahdaafta lacagta laga leeyahay, Sidoo kale waxaa la eegayaa activityada aad qabanaysid saameynta ay ku leeyihiin community-ga. Waxaa kaloo la eegayaa lacagtaad dalbanaysid laftigeeda.
Waa tahay, qaabkee bay Soomaalidu uga faa'iideysan karaan? Maxayse ka tari kartaa barnaamijyada ay qabtaan?
Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka madowga ah ee ku dhaqan magaalada Toronto kuwooda ugu tirada badan. Marka runtii fursaddan inay ka faa'iidaystaan waa muhiim. Aad baan ugu dhiirigelinayaa inay applicationka xirayaan xilliga uu furan yahay. Wax badan bay ka tari kartaa runtii, Xuseen, mujtamaca Soomaalida ah ee qurbaha ku nool, gaar ahaan magaalada Toronto. Waxa uu la tacaalayaa mashaakil kala gudisan, duruufaha dhaqaale iyo maaragtay iyo dabcan soo galootinimada ay ugu horeyso. Marka waxay wax ka tari kartaa dabcan la tacaalidda xanuunada maskaxda oo aada noogu soo badanaya sanadii u dameeyey. Sidoo kale wax ka qabashada waxyaabaha sababa isdilka dhallinyaradeena Soomaaliyeed, shaqa la-aanta baahsan iyo wacyigelin ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka arrimaha horumarinta bulshada ee muhiimka u leh Soomaalida.
Ugu dambeyntii, Maxamed, maxaa keenay in lacagtan hadda lagu dhawaaqo oo si gooni ah loogu talagalay ururada ay maamulaan dadka madowga ah?
Waa su-aal muhiima. Waxaa jirtay 2023 bishii October ayuu City Councilka magaalada Toronto ansixiyey lacagtan, laakiin sababaha ay ku timid iyo dabcan wuxuu ahaa, sidaan ogsoonahay, dadka madowga ah waxay ka mid yihiin dadka waddanka Canada ku nool ummadda ugu hooseysa markay noqoto maalgelinta mashaariicda waaweyn ee dowladdu sameyso. Waxaa jiray ribooryo iska soo daba dhacaya ilaa iyo koronihii kadib muujinaya in 100kii dollar ee Canada ee la siiyo organizationada charitiska ah in wax ka yar 0.07 cents ay aado organizationada dadka madowga ah. Sidoo kale waxaa jira ribooryo kaloo cadeynaya in laba meelood oo saddexdii organizationba ay report gareeyeen inaanay financially sustainable ahayn, dhaqaale ay ku socodsiiyaan aanay haysan. Marka waxyaalo badan oo muujinaya dabcan sida lacagtii wadanka aan si siman loo qaybin, loogu qaybin organizationada ayaa qeyb ka ahaa. Sidoo kale dabcan waxaa jiray kacdoon ay sameeyeen oo maaragtay iyo qoraallo badan iyo maaragtay dowladda oo lala xiriiray in wax laga bedelo sida loo qaybiyo resourciga dowladda. Marka arrimahaas ayaa sababay in xilligan ay City of Toronto ay ugu talagasho markii u horeysay in barnaamijkan loogu talagalo loona xiro keliya organizationada u shaqeeya dadka madowga ah. Marka guddigayagu dabcan waxaan xooga saari doonaa inaan kala xullo oo maaragtay qiimeyno oon ka xulanno qeybaha maaragtay ugu macquulsan ee la siin karo lacagtan. Taa laftigeedu arrin muhiima ah oo dadka xataa saxaya oo hawshan gelaya ay yihiin dad ka soo jeeda community-ga oo aanay shuqul ku lahayn, dad aan fahansanayn contextiga. Dhibaatada weyn waxay ahayd in badan lagu maago organizationada dadka madowga ah inaanay lahayn capacity ay ama awood ay ku fuliyaan mashaariic core fundingka loo yaqaano sanadaha badan soconaya. Marka dabcan taas waxay meesha ka saareysaa tuhunka noocaasa. Waxay noqonaysaa lacag loogu talagalay dadka madowga, waxay noqonaysaa lacag wax ka tari doonta mashaariic waaweyn oo runtii ay u baahnaayeen inay sii wadaan oo maaragtay dhanka sustainability marka laga eego. Marka waxaan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA-da ee Canada, Xuseen Nuur Xaaji, ugu waramay magaalada Toronto, islamarkaasina halkaasi Soomaalida degan ka mida Maxamed Xasan Jabane oo ka tirsan guddiga sare ee loo doortay inay maamulaan lacagtaasi oo dhan 1.8 milyan oo dollar oo loogu talagalay horumarinta dadka haysta barnaamijyada lagu horumarinayo bulshada ee soo galootiga ah ama dadka laga tirada badan yahay ee dalkaasi Canada, magaalada Toronto.
Laanta af Soomaaliga ee VOA waxay ogeysiinaysaa dhegaystayaasheeda in gobolka Minnesota ay ku qaban doonto 19-ka bishan Oktoobar oo Sabti ku beegan kulan dadweyne oo looga doodayo doorashada Maraykanka iyo kaalinta Soomaalida. Musharaxee u qalma codadka Soomaalida Maraykanka in la siiyo sannadkan? Maxayna yihiin waxyaabaha ahmiyadda u leh Soomaalida ee ay ku kala xulanayaan musharaxiinta? Su'aalahaas iyo kuwo kaleba waxaa ka jawaabi doona Saraakiil Soomaali ah oo ka socda xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga oo barnaamijka marti ku ah. Doodan ayaa lagu qaban doonaa xarunta Zawadi Center saacaddu markay tahay 4ta ilaa 5ta galabnimo. Haddaba ha moogaan inaad ka soo qayb gasho.
Dumarka Maraykanka ayaa kaalin weyn ka ciyaari doona go'aaminta doorashada madaxtinimo ee Maraykanka ee 2024-ka sanadkan dhaceysa. Sanadihii ugu dambeeyey, dumarka oo isu diiwaangelinaya in ay doorashada ka codayaan ayaa aada uga badnaa ragga. Warbixintan waxaa soo diyaar.